Imaatinka iyo socodkayga ujeeddadiisu waxa weeyaan waa nabad iyo badhaadhe iyo bashbash iyo waxa weeyaan anigu dalkan waa dalkaygii hooyo, hooyaday baa ku nool macaan. Waxa weeyaan waa nin anigu dalkan Somaliland ama dalkan u dhashay, marti kama ihi. Dee anigu waxaan nin fanaana oo dadka af Soomaaliga barta ama ku hadla maaha, kaasi gaal baa baran kara, madow baa baran kara. Dadka Soomaalida hadday Somaliland tahay, Soomaaliya hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, hadday kililka tahay iyo hadday tahay NFD iyo Soomaalida adduunka ku firiirsan oo dhan, nin fanaankooga ayaan ahay. Marka waxayaan la musique sans frontière, musiga iyo sportigu ma kala laha xad. Waxa weeyaan qofku biniaadamkii waxa weeyaan anigu waxaan u imiday dalkayga hooyo inaan dhalinyarta darbijiifka ah, daryeel la'aanta. Aniga darbijiifka waxa weeyaan waa erey la qofkii hoos loo dhigayo, daryeel la'aanta iyo tahriibta. Marka waxa weeyaan maanta waa godob iyo xumaan inaan dadkii maanta dalkan indhihiisa ahaa ay badda isku wajahaan oo meel aanay garanayn iyo dal aanay garanayn ay u tagaan, oo dadkii waalidkii kusoo tabcay iyo dalkii kusoo tabcay ay meeshii banneeyaan waajibkoogii. Waxaan leeyahay waajibkiina garta, dalkiinu khayraad badan buu leeyahay, cimiladiisa lama heli karo. Marka waxa weeyaan dalkaaga hooyo, anigu qurba haddii wax lagu noqonayo ama qurba la tegayo, dad badan oo Soomaaliya anu ka mid ahay baa tegtay qurbe. Qurbo wax lagu hayo ma jirto. Dalkeennana khayraadku ka buuxaa, aan dalkeenna hoos u eegno, wax soo saarkiisa aan isku diyaarino. Marka ujeeddada aan u imid waxa weeyaan wacyigelinta dhalinyarta tahriibta iyo sidii daryeel la'aanta dhalinyarta wax loola qaban lahaa oon ka wada hadli lahayn ujeedaday, iyo hooyaday macaan oo Somaliland joogta sidaan usoo booqan lahaa, maaragtay aan usoo arki lahaa. Intaa weeyaan, waan ku faraxsanahay, waana mahadsantihiin. Su-aashaa doontiina waad weydiin kartiin.
Mudane Farxaan, waxaa muuqataa in imaatinkaagii Somaliland saad ku soo noqotay toddobaadkii dhowaa saxaafaddu ay dhinacyo kala duwan arrintaada ka eegayaan. Maxaa taa sababa baad u malaynaysaa? Suxufiyiintana maxaad odhanaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi su-aal loo baahnaa oo maaragtay dadka laga qabtiro ama tuhunka jira laga saaro, laga tuhun bixiyo. Saxaafaddu horta anu way qaldan yihiin maleh. Waxa weeyaan ninka haddaad wadani noqotin, saxaafaddu waa indhihii dadka, waa indhihii dalka. Wixii fiican inaad buunbuunisiin, wixii fiican inaad ka sheekaysiin, riba halkan geeska laga riday inaad maaragtay adduun aad u faafisiin waa laga qurux badan yahay. Horta anigu waxaan leeyahay saxafiyiinta inaad laynii baro, inaad iskuul dib ood u geshiin ood baratiin, inaad maaragtay wadaniyiin noqotiin. Wixii kale waad garanaysiin, ise wadaniyiin inaad noqotiin. Qofku kolkuu wadani noqdo dalka wuu u naxaya, dadka wuu u naxaya. Erey qof colaad gelinaya ama qof xumaan gelinaya inaad maaragtay ka sii daysiin tviyada ama raadiyada, inaad ka sii daysiin waa laga qurux badan yahay. Anigu horta waxaan leeyahay saxaafadda wadaniyiin noqda, anoo kaftana iga tahay. Marka waxa weeyaan su-aashaadii weydiisay anu soo noqde oo ahayd maxay ahayd?
Safarkaaga maxaa sababay in si gaara loo buunbuuniyo markan?
Dee waxa weeyaan jantaar roganta xad markuu leeyahay. Anigu dalkan waxaan kusoo galay legal, sharci baan kusoo, sharci ahaan baan usoo galay, oo waa dalkaygii hooyo, oo marka waxa weeyaan dee marti kama yihi. Marka waxa weeyaan in la yidhaahdo aan inagu tooshes daba shidano muxuu yahay? Anigu gurigeygii baan imiday, hooyaday baan u imiday. Marka inaa meel kale loo saaro dee maaha dee ya. Marka waxa weeyaan saxaafaddu inay waxoogaa jawiga dejiso, wadaniyiin ay noqdaan, su-aalahan websiteda ay ku qorayaan ama tvda ay kasii daynayaan inay anshix iyo asluubta iyo wadaninimada ay ku daraan.
Maalintii dhawaatada imanaysa waxaa jirtay in boolisku ay gaar kuula hadlayeen. Maxaa dareen caynkeeye?
Way salaamayeen, way salaamayeen. Qofka kolkama boolisku dadka ka mid maaha.
Waa ka mid, laakiin dareen baa jira baa.
Dareen de inigaa ka dhigay maaha dareen. Anigii soo aniga maaha qofkii lala hadlayay. Boolisku way salaamayay. Kornaalkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya nabadgelyada uu sugay iyo suu u shaqeeyey, abaal baan uga hayaa.
Waa tahay Farxa, laakiin waxaa la bulshada kusoo dhex noqnoqonaysa Farxaan markuu Somaliland yimaado Soomaaliya ayuu dib ugu noqonayaa, taasoo ay bulshadu inta badan isweydiinaysay sababta maadaama Soomaaliya iyo Somalilandna ay Somalilandna tahay dowlad ka go'day Soomaaliya. Taa maxaad ka odhanaysaa?
Anu siyaasi ma yihi, anu fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Horeyna waanu sheegay, xad ma laha socodkaygu, xad ma laha. Kii buunbuuninaya si khaldan u arkay sidii jirta. Somaliland waxaa lagu aan ku hambalyeynayaa ama ay ku ammaanan tahay Horta 100% nabadgelyada dalka ka jirta hambalyaan leeyahay, Ilaahayna ha u barakeeyo. Walaalaheena kalena Ilaahay nabad aslaxda Ilaahay ha u keeno. Jabuutina nabadeeda haysata Ilaahay ha u adkeeyo, kililkana horumarka iyo wanaaga ka soo muuqda Ilaahay ha u adkeeyo. Marka anugu waxaan isleeyahay waxa weeyaan Somaliland sida ay laamiyada u samaysteen, iyagu isku tashadeen, ee maaragtay anan adduun wax siiya ama adduun ku fikirayn, waxa weeyaan wax walba waad gaari kartiinoo sida maantaba Boorame iyo Hargeysa dariiqa sida aad u samayseen iyo maxaa la yidhahdaa Ceergaabo iyo dariiqa iminka kale la bilaabayo, maaragtay niyadda aad hesheen iyo waxa weeyaan inaad maaragtay hawsha halkaa kasii wadiin. Hambalyana waan leeyahay, waana qofkii caqlilina wuu nagu boorinaya. Waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka maaragtay Awdal waa nin karti badan, garasho badan. Waxa weeyaan inuu maaragtay wax badan sidaan dhegedhegeynaya dhalinyarta ama odayada wax badan ka qabtay gobolka, kana qaban doona. Waan garab taagannahay gobolkana, dhalinyar, odayo, mashaayikh, xildhibaano oo wixii masab ka haya iyo rayidkaba siday ii soo dhaweeyeen ama ay ii garab galeen, maaragtay waa aad iyo aad baan qalbigayga waxaa ka go-an weeyaan. Dee kolkaa inay haddeete Soomaalida dadkeennu waxay haddeete awal Soomaalidu ismay indha buuxin jirin inaa maaragtay waa halkii Somaliland aad ka samayseen barnaamij baan daawaday, qiimee qofkaaga si aad qiimo u yeelatid. Marka qiimaha aad ii samayseen waan ku mahadsantihiin, abaalkana waan hayaa. Asalaamu calaykum.